Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Sunny Deol ciwaanada qadan. Ninkan waa siduu usoo laabtay. Gadar 2 all time blockbuster u noqday. Jaat wuxuu u noqday filim guuleystay. Ramayana laba qaybood uu sameynaa. Border 2 heestaa. Lahore 1947 iyo qaraab kaleeto. Laakiin maanta big newska oo shaaca laga qaado waxay tahay Sunny Deol wuxuu la shaqeyn doonaa markii ugu horreysay kambaniga lagu magacaabo Excel Entertainment oo Farhan Akhtar iyo Ritesh Sidhwani iska leeyihiin. Waxayna ku dhawaaqeen film action iyo qayaano isku jiro oo larger than life loo sameyn doono in Sunny Deol u qarash gareynayaan, dabiiqada sanadkan Decemberna ee shaqada bilaaban doonto. Another power house production kaleeto, company kale oo xoog badan oo Sunny Deol heshiis la gaaray. Excelna waa ka warqabna, waaweynkay kamid yihiin, xitaa KGF 1 iyo 2 ayaga cajaladaha qaybinayeen. Saa darteed marka Sunny Deol iyo Excel waxay ku heshiiyeen wada shaqeyn. Farhan Akhtar iyo waxaa la sheegay Sunny Deol bilooyinka ugu dambeeya wada kulmayeen, waxayna ka wada hadlayaan sidai u wada shaqeyn lahayn. Ugu dambeyntiina waxay finalize gareeyeen projectiga ee kasoo ka wada shaqeyn doonaan. Warbixinta marka hore waxaa soo daawac yar lagu magacaaba Hamish Mangad oo shabakada Pinkvilla ka tirsan. Dhammaan haatan shabakadaha kala duwan ee Hindiya meel aan lagu soo daabacay ma jirto actionkan, film action khiyaane oo Sunny Deol u sameynaya shirkadda caanka Excel Entertainment, Decemberna shaqada uu bilaabin doono. Sidoo kaletana, saaxib yaal, waxaa leeyahay director lagu magacaabo Balaji ayaa director ka noqon doona oo koonfur ah. Saasaan idinka rabaa, nin koonfur leh Sunny Deol u hagar bixi kara mahane, wax kaleeta yaa loo keenay. Weliba waa Tamil director hore waxaa loo sheegay filmo badan oo Tamil wuxuu ka assistant uu ka caawiyo oo blockbuster noqdeen, laakiin hadda waa markii ugu horeysa waxaa la sheegay uu director toos noqon doona Master Balaji. Sheekadan actionka qaab waxaa loo dhisaa emotion sidoo kale tan lagu dhisi doona hanaanka loo yaqaano Sunny Deol, sida dialogue adigu u sameeyo iyo sidoo kale kartidii raganimada filimka uu matali karo, familykana soo jiidan karo, sidoo kale tan emotion lagu kabayo. Waxaa la leeyahay marka hadda waxay noqon doontaa Excel Entertainment ugu dambeyntii inay dareemeen inay ka maqan yihiin saaxada sameynta filimada masska. Haddana Sunny Deol ay gacanta kusoo dhigeen mass aabihiis Farhan Akhtar lacag uu bixin doonaa. Oday nin koonfurna waa la keenay Balaji. Waxaa la leeyahay marka shaqada waa isugu dib dhacsantahay Sunny Deol. Inta sanadkan ka dhiman oo December laga gaarayn waxaa lasoo dhammaystiri doonaa dhammaan jilayaasha kale ee Sunny Deol la shaqeyn doonaan. Odaga marka hadda, saaxiibayaal, oo cimaamada lagu tura ujeedin waa shaqaysanayaa. Xildhibaan xildhibaani waxaas meel iska dhigay. Wuxuu leeyahay saan usoo laabto waay, maba dhac maba meesha kama tagayo taagan. Border 2 waa ilooba, uu dhammaystiray, waa u diyaarsan yahay. Wuxuu soo baxaa Janaayo. Lahore 1947 uu dhammaystiran yahay. Dhowaan wuxuu bilaabi doonaa filimka Ramayana oo Ranbir Kapoor, Rocking Staryaasha hogaamiyaal ka yihiin, ayuu door caawiyo uu ku leeyahay, kaalinta qaadana uu duuba. Ramayana markuu ka dhamaado, Netflix film ee leeda action iyo khayaane ah oo Sidharth Malhotra oo director ka yaho laga daawanaya internetka lagu talagalo sameynaa. Kadib Janaayo, December luu bilaabaa filimkan Farhan Akhtar u keenay oo Hebelow Balaji uu director ka yahay Sunny Deol. Marka waa kaas hore u socon lehna. Odag waxa wuxuu taagan yahay haddii la wada qaraabanayo action iyo holaas lagu shaqaysanayo, weli ma laga maarmulay. Isagoo 67 jir ah ayuu demandigiis aada u sarreeyaa. Jaat filimkiisa ugu dambeeyna TV-yadan wuxuu ka ahaa filimka alaade tiyaatarka filimka guuleysto ahay. OTT-ga Netflix markii lasoo galshanee blockbuster uu ka noqday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka Hyderabad iyo 10-ka waxaa la sheegay Agosto iyo waxaa isku soo bixi doona shacabkii ugu ballaarnay NTR soo dhaweyn doonaan iyo Hrithik Roshan iyo team War 2. Kambaniga caanka YRF waxay ogaadeen shacbiyadda Bombay taal inay ka badan tahay tan Hyderabad markii loo fiiriyo hamuunta Junior NTR loo qabo iyo sidoo kale ninkii Hrithik Roshan, asigana kamid ah atoorayaasha Bollywoodka kuwooda koonfur ugu shacbiyada badan. Saa darteed marka hadda waxaa la diyaarinaa qorshaan innaba caadi ahan. Ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana xilli hore ayaa lala sii hadla laleeyahay, niman yahow, waa lagu yaqaan ismaamulkaas weji malaha deerma aqrisaca kugu boodan, waxay ku dhahay eventiga waa la kansale. Laakiin YRF xilli hore kasii shaqeynayaan. 10-ka waxay dhaheen Agosto hana loo ogola inaan qabsano pre-release event tii ugu weyneed oo Hyderabad ka dhaceyso. Filimkana markii 10-ka Agosto Hyderabad xafladda lagu qabto, tiimka jilayaasha meesha imaadaan, shacabweynaha intii lala fargaro, 14-ka Agost ayuu soo bixi doonaa. Warbixintan waxay kusoo aadeysaa marka xilli fadhiga ay ka kacayaan team War 2 Urban Promotion waali inay bilaabaan, sababta filimka Kooliya ku haysta magaalka hadday noqoto dibad iyo dal. Saa darteed marka shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay leedahay awoodda NTR way shaqeynaysaa. Haddana waxaa lagu heshiiyey, saaxiibayaal, in isugu tago dhankaas iyo Hyderabad iyo xafladii ugu weyneed lagu qabto pre-release event, iyadoo kambaniga dabcan qarash kasta ay bixin doonto. Lacagahaasna waa lacago kale cost oo xoogan la geli doono noqon doontaa. Grand event oo la sheegay ilaa iyo 30,000, 50,000 ilaa 100,000 inay isugu imaan doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Hyderabad eventigan lagu qabanayo waxay noqon doontaa tii ugu weyneed oo film aanan koonfur ahayn lagu qabto. Micnaha filimkan koonfur maa Bollywood waa, laakiin ogaada factorka ugu weyn NTR keenaya, maadaama home marketkiisa uu yahay, Hrithik Roshanna garabkiisa uu joogo, xidigta caanka Kiara Advani atirisho koowaad ee filimkan ka tahay. Waa markaa power packed movie la sugan karin oo 14-ka Agost soo baxay, saaxiibayaal.
Dhinaca kale, shabakada caanka Bollywood Hungama waxay soo qaateen maqaal ay leeyihiin 3000 oo crore franchise ku baxayo, shan filim iyo hal universe. Spy Universe global brand noqday kii ugu halista badnaana hadda War 2 waa sababta Spy Universe halkii ugu sareysa wuxuu gaaray Pathaan markay sameeyeen oo 1000 crore ka tilaabay kambanigan. Decline wuxuu sameeyey markii Tiger 3 ay sameeyeen oo ganacsigiisaan ka warqabno 300 crore xitaa lacagta nadiifka gudaha Hindi gaari waay. Hadda waxaa leeyahay marka Spy Universiga waa shan filim markii sheekada lasoo koobay: Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, War, Pathaan iyo Tiger 3. Shantaas filim, saaxiibayaal, 3000 oo crore ayaa dabcan lacag ahaan laga hayaa sida laga warqaba ama ay soo aruuriyeen. Sida Bollywood Hungama ee daabaceysa, 289,000 oo crore ayay keeneen, iska 3000 oo crore ee box office wise ahaan soo xareen. Waxaana hogaamiyaalka Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Hrithik Roshan lagu bartay. Saa darteed waxaa le marka hadda War 2 wuxuu galay marxalad kaleeto xasaasi ah, maadaama lagu soo daray powerful superstar kale Junior NTR oo Hindiya qeyb dhan dabcan laga dambeeya koonfursian ka warqabno. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimka War oo 2019 soo baxay, Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, qeybtii koowaad wuxuu soo xareeyay 475 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal, laakiin kan 400 crore lagu qarash gareeyay. Lacagtii War cimri ahaantiisa uu soo xareeyay iyo lacagta War 2 lagu qarash gareeya isla eg. Saa darteed marka 1000 crore biyo kama dhibcaan waa sida hadda la aaminsanyay. Waxaa la rajeynaya marka kambaniga YRF niyajabkii ay kala kulmeen Tiger 3 in aysan dhicin oo ay dhacdo in la arko guushii Pathaan uu gaaro kale in ay soo laabato. Xasuusin, saaxiibayaal, taxanaha Spy Universiga shan franchise ah ama shan qaybood ama shan filin oo kala duwan Spy Universe ah. Ek Tha Tiger 2012 wuxuu keenay 334 crore ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Tiger Zinda Hai wuxuu soo xariyay 564 crore. War wuxuu keenay 475 crore bar. Pathaan wuxuu keenay 1050. Tiger 3 wuxuu ku istaagay 466 crore. Haddana waxaan sugan doonaa filimka War 2 imisuu keeni karaa ganacsigiisa guud worldwide gross. Idinka aragtidiina ka dhiibta. Markaan directorka caanka Rohit Shetty ayaa sheegay inay bilaabata shaqada filimka uu sameynaya John Abraham oo action ah, sidoo kaleetana biopic ku saabsan commissionerka ama taliyaha guud ee ciidamada booliiska Bombay. Sheeko ku saabsan John Abraham hogaamiye uu ka yahay ayaa shaqadiisii batchworka bilaabatay. John marka kan waxaa isleeyahay kuu kusoo laaban lahaa waay. Rohit Shetty xitaa soo laabasha u baahan yahay, sababtoo beryahan sida hore odaga ma ahan. Waa ka warqabnaa Singham Again waa hurdaya, sheekadaas uu sameeyey holac ma ahayn, kii ka horreeyay Circusna baaba uu ahay. Haddaba waxaa bilaabay diyaargarowga filimkana, dhammaan goobihii lagu duubi lahaa waa la diyaariyey. Sidoo kale dhankaasi koonfurta Bombay lagu duubaa. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Bombay, ninka lagu magacaabo Rakesh Maria, noloshiisa filimkan looga hadlaa, iyadoo John Abraham xitaa uu qaatay seminaar iyo tababar 2 bil ugu dambeysa uu waday, sida shabakada canka Midday ee daabaceyso. Waxaa la sheegay haatan stuudiyaha loo yaqaan Ellora Studio ayaa waxaa la bilaabay in muuqaalo iyo sawiro ay ka bilaabato shootingka. Weliba waxaa leeyahay hadda waxaa la guda geli doonaa bisha Agost ee kaabiga nagu soo heeso shooting dhammaystiran. Taliyahan wuxuu ahaa taliye saameyn badan. Maria xitaa waxaa laga sameeyey buug oo lagu magacaabo Let Me Say It Now, hadda aan hadla ama hadda aan ka sheekeeyo. Sheekadaas ayuu soo gatay Rohit Shetty oo film uu ka dhigi doono ninka lagu magacaabo John Abraham, murqaaniga Bollywoodkana kaalintiisa qaadan doono. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 500 oo qofood ilaa iyo 100 qofood ay dhahdee, 50 ilaa 100 qofood hadda shooting kooban ka qayb qaadan, wax yaroo iska baaj baaj ah, laakiin actionka iyo shaqada ugu culus bisha October ee bisha Agost ee kaabiga nagu soo heesa ayaa la bilaabi doonaa. Waxaa la rajeynaya filimkan sanadkan inta ka dhiman shaqadiisa in lagu dhammaystiro. Xilliga summerka xagaaga 2026 ayuuna soo bixi doonaa. John iyo Rohit Shetty nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Saiyaara. Maxaa u suura gala talaadadiisii labaad ganacsiga uu sameeyay, sida shabakada canka ee Box Office India ee daabaceyso? Weli filimkan waa diidan inuu hakado. 10 crore ayuu keenay, wuxuuna ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka hoos loo dhigayo. Haddana wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa 5ta maalmood ugu horeyso toddobaadkiisa labaad 92 crore bar. Toddobaadkiisa labaad keliya wuxuu keeni doonaa 100 crore. Lacagtiisa nadiifkana hadda wuxuu maraa 266 crore, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Markuu dhammaysta 2 toddobaadna ganacsigiisa filimkan wuxuu gaari doonaa 300 crore ku dhawaan doonaa, sida lasoo daabacay. Projectigan waxaa leeyahay haatan 400 crore inuu gaaro way ku adkaan doontaa, sababta filimka kartuunka eh Mahavatar Narasimha oo kaca awgeed waxay u badan tahay 350 crore inuu ku istaagi doono filimka Saiyaara. Saasay tahana hiitka ugu weyn sanadkan waa meelo badan markii laga fiiriyo suuqada caalamkana ganacsi waali weli ka sameynaya, isagoo 10 million US dollarka Mareykanka kusii dhawaanaya. Dhinaca kale, jinijiniga tafaafulka ee Mahavatar Narasimha maba hakanayo. Talaadadiisii dabcan koowaadna wuxuu sameeyey ganacsi kaloo adag. Maalmaha shaqada markii la guda gala waaba sii kacay filimkan, 5 crore iyo bar ayuu keenay, wuxuuna ka faa'iidaystay qiimaha tigidhka ee hoos loo dhigay. Haddana wuxuu maraa 21 crore lacagta nadiifka 5ta maalmood ugu horeyso.
Waa kartoon jinijini ah oo Hombale Film iska leedahay. 26 karoor toddobaadkiisa koowaad uu keeni doonaa. All India business markii loo filimkan, saaxiibayaal, waa tilaabsaday, haddana 30 karoor ayuu gaaray. Dhankaas iyo Nizami dhar dhulweynaha Telugu 8 karoor kasoo xaray. Waxaa muuqata marka filimka inuusan istaageynin. 30 karoor lacagta nadiifka oo language mara. Af Hindi kaliya markii la dhahno 21 karoor maraa Mahavatar Narasimha filimka lagu magacaabo oo Hombale Film iska leedahay, waana filim iska kartoon jinijini oo mucjisadaas dhigaa daawadayaasha Hindiga. Baryahan waxaa waaye waxay ku dhigaan lagama fujin karo. Ninkii Pawan Kalyan ahaana waxaa maalmaha shaqada haddii la guda galay waa sii burburaale filimkiisa Hari Hara Veera Mallu. T2Bna daawacaadka madan odaga ceebtiisa iska daba dhigteen. Saa darteed bal aan soo qaadano 6 maalmood halkee ayuu maraa ganacsigiisa. Telugu wuxuu maraa 81.70 karoor, share-ka laga helna waa 55.80 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross-na hadda wuxuu maraa 109 karoor bar muddo 7 maalmood, 6 maalmood hadda kusii dhow yahay sida muuqato. Sidoo kaleetana qolyaha caajadaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 67 karoor, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday lacag gaarayso 127 karoor bar. 60 karoor bara u dhiman filimkan, wayna ku adagtay inuu soo celiyo. 53% keliya lacagtiisa soo celiyo. Maalinka afraad, maalinka lixaadna, day six, ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu keenay 1 karoor iyo bar ayuu maraa day six sida muuqato. Kolley kan toddobaadkan koowaad uu ku egyahay, saaxiibyaal, gebi ahaanba meesha waa ka bixi doonaa sida hadda muuqato. Saaxiibyaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanayna, wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.